Waxaan la yaabay dadkan saddex nin oo saddex nina hadda cidda hortaagan oo hadda Macalin Maxamuud oo Ilaahay subxaanahu watacaala yacni sifaadka bani aadamka Ilaahay siiyo, yani laga yaabaa inuu iska dhiiran yahay oo maaragtay diracnimo inay ku jirto. Hadda ragga hadda meesha jooga isaga xoogaa ugu kulkulo, laakiin sifaadka oo qofka maaragtay xagga diintana hadda Ilaahay waxuu ku ebteleeyey shaydaankiya maaragtay shirkigii u qurxiyey, shaydaankiyaa shirkigii u qurxiyey. Acuudu billahi min shaytaan. Soo ma jeedin? Markaasi haddana aad ka daba yaacaysaan. Weligii tanoo kale maaha, weligii tanoo kale maaha. Waxyaalaha ninkaas aan ku mutay waxaa ka mid ahaa maalina waxaa maaragtay sacadkii Saleemaanka aad diriray. Markaasaan qoladayda cayrka ah waxaan idhi, war nimankii aan kala qabano walaalaha. Markaasaa deed wixii baa la diyaariyey, ciidamaad la diyaariyey, waxaa lacagaa la diyaariyey, ragaa la diyaariyey. Raggiyaa marka aniga isagu soo gala dadkii qofkii. Markaasuu markii la yidhi hala bixitimo, uu arkay inaan raggii aan ka mid ahay, oo yidhi Xasan Daahir meel jid isku raaci may wardadaa lakala magaciisa lakala dad walaalaha la kala celinayaahe, waana isbaranaynaa, dadkaan meeshaan ajara noogu wada jireenna keen. Waa diiday. Markaasuu ciidanka uu keeno laba gaari ahaa uu la noqday, laba gaari iyo asagiiba waa isla noqdeen oo maaragtay daar iyo ciidankiisii. Nimankan markaa reer Cadaana Ilaahay maalintii nagu badbaadiyo laba gaari oo iyo ciidankood noo soo diray ahay Abuukar Cumar Cadaan iyo raggiisi, Ilaahay khayr hagsiiyo. Marka markii intee naga hormariya telefoona oo yidhi ha yeelinina maaratay, markaas labadii waabana diideen, war inaa idin kala celinno ogolaada oo idin dhex galno, waa diiday. Soo ma jeedid? Ilaahay wuxuu marka noogu gargaaray, Ilahay maalintaas waa si kale iigu gargaarayo. Waxa weeyaan cayrkiiyo ayagana mooryaanu qabsatayaan aan ka kiciyo, maxkamad u sameeyo. Arka wuxuu damcay isku dayay inuu furfuro maxkamaddii oo burburiyo haddana, laakiin Ilaahay baa hadeed maaragtay annagaa ka adag. Sababta waxa weeyaan annagaa Ilaahay subxaana watacaala tawxiidkiisiina leh, wuxuu ragna lahoo maaragtay wax iska dhicin karna. Soo ma jeedid? Marka waa ka badbaadsana wax ayagii maaragtay dulligoodii iyo dulligiisii. Marka waa ninka saasa waay. Waa waxaa kaaga daran hadda markaas dad boodayo waxa uu doonayo xataa qof taqaano lama la taqaano ma jiro. Qofoo wax ka siiya waa bakhiil waay, qofoo wax ka siinaana ma jirto, qof oo wax ka siinaana ma jirto. Wuxuu ka helo asagay ku egyihi iyo maarata wixii midhaa isagu uu dhalay. Hadduu wasiir doono maaragtay ma wiilkiisa ama walaalkiisa, hadduu xoola dano isaga soo dhaafi maysiin. Wax maarata yani Ilaahay wax ku ebteleeyey waaye, maarata yani wax jiniyo su u shaqayna aan la aqoon. Ayaantii xataa maxkamadihii hore aan gobolkan maarata aada u dhibanaa, markii aan xoogaa Xamar maaratay yani koonfurkiisa aan si wanaagsan aan u xalinay, ayaan waxaan idhi Shabeellada Hoosena aan ku daro. Waa ninka maaratay ninkii maaratay anigaba maaratay bahalkii inuu dilo Ilaahay iga koriyey, ninkii la yidhaahdo Fara Badan oo nagu diro yiri nimanka ka celi maaratay dhulka mooryaantaas iyo waktigaas maaratay uu haddana la shaqaystaa. Marka khayr inuu ka shaqeeyo suuragal ma baahan aslama, inuu khayr ka shaqeeyo suuragal ma, shaydaankaas iyo asaga waaye. Soo ma jeedid? Waxaa kaloo soo raaca wax la yaab la waaye, waxaa kaloo soo raaca Qoorqooro ummadda dhanna iskala weyn, wax uu qaban karana aan la arkin. Bal intaasuu meeshaa joogay wuxuu ka qabta? Laba qolo ma heshiisiin karo, laba qof ma heshiisiin karo, wax kama qaban karo. Wax uu ka Ilaahay muxuu ka qabtay? Marka waa meesha wuu ogaa nimankaas markii horena si fiican ulama mucaamiloon oo cala alaqal aniga xataa inaa difaaca isku dayey. War nimanku maaragtay meesha waxa aad ku samaysateen ayagaa idinkaga horreeyo maaragtay bahalkii xasiliye ee waxa weeye nimanka wuxuu ogolaada waanigii iri. Soo ma jeed? Marka iyagana si fiican ulama macaamiloon.
Hadda hadday maaragtay bahalkii maxay wax urursanayeenna kuma uu baraarugin, meelahaas iyo beeljiinoo wareegaya had iyo jeer. Dadka dhanna iskala weyn, waxna ma qaban karo. Sawir waaye, isaguna caaqil ismooda. Sawir waaye, caaqilna waa ismooda. Waxaa kaloo isaguna saddexeeya midkaan maaragtay bahalkii maxay ahayd shirwacaho aanba aniga lafteedu fahmi waayey maaragtay, oo dadka la show la yidhahdo, aniga hore uma aqoonin, laakiin dadka waxaan u maleeyey dadka la yidhaahdo beer bisil ma kala gooyo, dadka inuu yahaan u malaynayo. Beer bisil ma kala gooyo, qoriga hala dhigo iska odhanayo. Soo moo jeeda? Yacni meeshuu adduunkaba meeshuu joogaba xataa aan laga yaaba aanba isiri maba yaqaanba meesha la jooga, duruufta la joogaba maba inuusan garanaynaba u malaynayo. Weligay waaba la yaabay. Haddeeraan haddana dhegaysanayo isagoo le maaragtay maalka qoriga hala dhigo, hala magaceesiyo dadka. War waxaan ijraamkan iyo baktigan iyo qurunkan maaragtay baalki ma inta rag haysatid maaragtay kala celisid, haddaad kala celin kartid. Mana u malaynayo. Waxa weeyaan Macalin Maxamuud isagaa ka adag kuwaan. Yacni ma garanayo hadda inay ka adkaan doonaan in kale ma kala aqaanin. Oo hadda wuxu waa un dawlad waay, haba xumaatee, oo dawladnimadu ma og tahay, yacni waxyaalahaas yaryarka waa ka adag.